الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta oo meel kastaad joogtaan, waxaan doonaynaa inaan idin ogeysiino, sidoo kalena aan idinku bushaarayno in aynu diyaarinay bogga la dhaho www.jawaaba.com. Jawaaba.com waa bog markaa loogu talagalay in la isku dhaafsado su'aalaha iyo jawaabaha. Waa xarun ay markaa ku kulmayaan bulshada muslimiinta, gaar ahaan dadka ku hadla afka Soomaaliga. Walaalayaal, boggan waa bog islaamiya weeye. Waa bog loogu talagalay in ay bulshadu isku dhaafsato su'aalaha iyo jawaabaha ay qabanayo. Asbaabta keentay in boggan aanu samayno waxaa ka mida, walaalayaal, kadib markii aan aragnay inay dhib badani ay ka jirto bulshada muslimiinta ee Soomaalidu ee qaabka ay u kaydiyaan su'aalaha ama jawaabaha, oo wadaadkii laga yaabo ama sheikhii in su'aal keliya hal maalin 7 jeer la weydiiyo ama maalintii 15 jeer la weydiiyo, haddana wixii aanay u diiwaan gashanayn, halka dad yawiga kale ku hadla dee luuqadaha kala duwan, ama ha noqoto afka Ingiriiska ama afka Carabida ama afafka kala duwan ee luuqadaha kale ay ku hadlaan, ay wuxoodii ugu yaraan ay u diiwaan gashan yihiinoo ruuxii haddii uu u baahdo su'aal yaroo basiid ah uu ka heli karayo markaa internetkii uu ka dhex heli karayo oo uu si fudud uu isticmaalayo, jawaabtiina uu si fudud uu u heli karayo. Kadib markii aan aragnay markaa, walaalayaal, caraaqisha faraha badan leh, ayaan waxaanu go'aansanay in aanu samayno boggan la dhaho jawaaba.com, oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno inuu bulshada ka haqabtiri doono baahidii loo qabay xarun lagu kaydinayo jawaabaha iyo su'aalaha laftigooduba. Haddaba bal aanu fiirino qaabka uu markaa boggani uu u shaqaynayo iyo sida dee loo adeegsanayo. Walaalayaal, marka ugu horeysa markaad ku qortaan browserka ama websiteka, markaad magaciisa ku qortaan la dhaho jawaaba.com, waxaa idin soo baxaya boggan ayaa idin soo baxaya. Boggan markuu idin soo baxo, waxaa xagga ugu horeysa idinku soo horbaxaya nagu saabsiisan oo commandkaasi uu sheegayo. Markaan click siiyo ay soo baxayso markaa macluumaadka ku saabsiisan boggan iyo ciddii asaastay iyo asbaabta iyo ahdaafta keentay. Waay, kadibna waxaan tegi karayaa commandkii kale ku xigay oo ay ku qoran tahay isdiiwaan geli. Marka ruuxa doonaya in uu su'aal uu weydiiyo culummada ama su'aal inuu weydiiyo dadka kale muslimiinta ee bulshada uu la wadaago oo uu tala uu kala wadaago, wuxuu tegayaa marka ugu horeysa isdiiwaan geli. Click buu siinaya. Markuu isdiiwaan gelinayo waxa uu soo baxaya pagekan, waa log in iyo register now, isdiiwaan geli, ama haddii aanad ahayn xubin ka mar hore isdiiwaan gelisana waad is register garanaysaa oo isdiiwaan gelinaysaa. Marka click baad siinaysaa. Marka waxaa kusoo baxaya pageka yar baa kusoo baxaya, magacii baad qoraysaa, emailkii, passwordkaagii baad ku qoraysaa, waddankii baad ku qoraysaa, meesha joogtid iyo magaaladii, da'daada, telefoonkii iyo wixii lamidka. Deetana sign up baad leedahay, i register garee. Click markaa siisid, markaa uu ku register garaynayaa. Deetana waxaad gelaysaa markaa ciwaankaagiiyo marka aad samaysatay ayaad ku gelaysaa, sida caadigee loo galo Facebook iyo meel walba ayaad ku qoraysaa. Matalan anigu mid magacayga hore aan ku galay ayaan aan ku register garaystay ayaan ku gelayaa si aan idiin tuso. Marka login baan leeyahay, waan fiirina bal markaa wuxuu soo baxa. Markaan log in aan dhaho ee aan isdiiwaan geliyo ee aan emailkii iyo passwordkii aan geliyo, waxay soo baxaya pagekan oo aniga igu saabsiisan, magacayga la dhaho Jawaab. Welcome Jawaab ayuu leeyahay. Lakiin haddii magacaaga halkaas, magacaaga ama magacii aad isku diiwaan gelisay ayaa halkaa kasoo baxaya. Dhankan kalena waxaa kasoo baxaya amara yar yar oo haddii aad u baahantahay aad gudageli doontid. Dabcan mar kale ayaynu sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Iminka markaa xubin ka mid ah xubnaha isticmaala boggan jawaaba.com ayaad ka mid tahay.
Waxaad tegaysaa markaa bogga hore meeshay ku qoran tahay. Bogga hore markaan tago, waxaan tegayaa markaa boggii hore wixii ku jiray. Kow, waxaa halkaa ugu soo horeeya fatwo. Fatwo macnaheedu waxa weye waa fataawa alculamaa, culamada waaweyn ee muslimiinta fatwooyinkii la weydiiyey ayaa markaa meesha ku qoran. Shakhsiyaad markaa soo weydiiya, deetana loo baadhay fataawa culamaa, fatwooyinkii culummadu wixii ay ku fatwoodeen, markaa jawaabihii marka ay culummadu ay bixiyeen ayaa halkan aan ku diiwaangelinay wixii aan awoodaynay. Halkana waxaa jira su'aalihii ugu dambeeyey, oo marka laba qaybood buu ka kooban yahay boggani. Waa laba qaybood. Qayb waxa weeye su'aasha waxaad usoo diraysaa, markaad su'aasha qoraysid waxaad kusoo qoraysaa waxaan rabaa fatwada culummada, ama waxaad soo qoraysaa waxaan rabaa inay bulshadu iiga jawaabto su'aashaas. Waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala qaabka su'aasha loo qorayo iyo sida aad adiga laftigaagu uga qayb qaadan kartid su'aal markaa meesha talle inaad ka jawaabaysid oo marka aad bulshada uga faa'iideynaysid. Marka labadaa qayb weeye, qolo aad ugu tala gashay dadka culummada axkaamta iyo wixii la midka ama caqaa'idka iyo wixii la midka ay u baahan culummo markaa mutakhasisiina, waxaad kusoo diraysaa qaybta fatwo ay ku qoran tahay. Qaybta kalena waxaad kusoo qoraysaa markaa bulshada la wadaaga ama tala aan weydiinayo dadka kale muslimiinta ee bulshada. Aan galno bal hadda sida su'aasha markaa aad u qoraysid. Su'aasha ciwaankeeda ayaad ku qoraysaa halkan. Matalan haddii aan doonayo inaan weydiiyo waa maxay xukunka madoobeysadu, tusaale ahaan waan qoray waa maxay xukunka madoobeysadu. Waxaan ku dhufanayaa askinaw halka ay ku taallo, page yar baa isoo baxaya. Markaa su'aalihii ay qaabkii aan su'aalaha u dhiibanayay baa isoo baxaysa. Ciwaankii waxaan ku qornay, ciwaankii waa question title ama waa ciwaankii su'aasha. Halkaa waxaan ku nidhi waa maxay xukunka madoobeysadu. Madoobeysadu waxay noqon kartaa maxay? Tan timaha ay dadku marsadaan ama tan cidiyaha ay dumarku ay ku madoobeeyaan. Marka halkaa category baad dooranaysa, yacni su'aasha mawduuceeda ayaad dooranaysa. Marka halka dhowr mawduuc baa ku jira. Haddii markaa su'aasha aad rabtid inay fatwo noqoto, culummadu ay kusoo fatwooto, matalan haddii su'aashu ay kakan tahay oo ay u baahan tahay dad mutakhasisiina, ayaad categoryga waxaad ku dhufanaysaa fatwo caalim ayaad ku dhufanaysaa ama fatwada culummada. Marka waxaa lagu baadhayaa ama lagu soo gudbinayaa jawaabihii ay ku fatwoodeen culummadii muslimiintu, iyo gaar ahaan sidoo kale culummada muslimiinta ee Soomaalidu fataawaga ama fatwooyinka ay bixiyaan. Waay, taasi waa marka waa su'aalaha u baahan in in badan la sharaxo, kuna saabsiisan inta badan axkaamta iyo caqaa'idka iyo waxyaalaha markaa fatwooyinka u baahan. Su'aalaha kale ku saabsiisan markaa arrimaha bulshada oo kale haddaad doonaysid, categorygaasaad dooranaysaa. Madoobeysadu waa maxay arrimaha bulshaday noqon kartaa ama waa wax ku saabsiisan arrimaha bulshada, mawduucaasaad dooranaysa. Deetana su'aashii faahfaahinteedii baad halkan aad ku qoraysaa. Waxaad leedahay waa maxay xukunka isticmaalka madoobeysada cidiyaha la marsado? Question mark baad saaraysaa ama calaamad su'aal baad saaraysaa. Deetana hoos baad u soconaysaa, markaa publish baad leedahay. Waan su'aashii marka waan gudbinay. Marka su'aashaada waxaad u gudbisay bogga jawaaba.com. Markaa dadkao dhan bay u muuqanaysaa. Marka dadku way kaaga soo jawaabi karayaan. Dadkii marka haddii ay dad culimo ay jiraan ama dad aqoon-yahana haddii ay jiraan axkaamtii garanaya, way kaaga soo jawaabi karayaan. Marka su'aashaadi halkaasay ku qormaysaa. Marka halkaas su'aashii ku qoranto, shaksi kalaa soo gelaya, deetana jawaab buu bixinayaa, jawaab ayuu bixinayaa. Jawaabtaasi ha noqoto mid uu soo gelinayo markaa video wadaad uu kaga jawaabay already haddii laga jawaabay, ama haddii aad soo gelin karaysid video ama maqal ama muuqaal, labadaba waad soo gelin karaysaa. Haddii aad qoraal ahaan uu qofkaasi jawaabta uga jawaabayo, laftigeedana jawaab ahaan ayuu markaa ku bixinaya insha Allahu tacaala. Waayihi, bal waxaan idin tusi doonaa su'aasha iminka aynu qornay waa maxay madoobeysadu meesha ay gelayso. Waxay gelaysaa halkan ay ku qoran tahay su'aalihii ugu dambeeyey. Su'aalihii ugu dambeeyey baan gelaya. Waxaan arkaa su'aashii iminka aan ku qornay meesha ee magaceedu uu ahaa waa maxay xukunka madoobeysadu. Click haddaan siiyo, aan sii galo, waxa marka aan tegaya meesha ay su'aashu ay ku qornay.
Deetana ciddii markaa ka jawaabi karaysa iyadaa kasoo jawaabaysa weeyi. Ama haddii ay markaa tahay xukunka sidaas oo kale, imika su-aasha xukunka ku saabsiisan oo kale, dad culumaa bay u baahan tahay ama mutakhasisiina, markaa dad culumo mutakhasisiina ayay kaga soo jawaabaya insha Allahu tacaala. Haddii aynu intaa kaga gudubno qaabkii markaa su-aashii loo weydiinayey iyo sidoo kale qaabka markaa su-aasha laftigeeda looga jawaabayo, qaab tan ku xigta waxa weeye waa jawaabihii ugu dambeeyey. Jawaabihii ugu dambeysay waxaa bixiyey shakhsigaas Cabdi la dhaho. Deetana saasay u soconaysa jawaabihii ugu dambeeyey. Kuwaan weli laga jawaabin halkan ay kugu soo qormaysaa insha Allahu tacaala. Qaabkan marka waa qaab fudud weeyaan. Haddii marka ugu horeysa aad geshid, markiiba waad la qabsanaysaa ayaan filayaa. Marka waxaad ka mid noqonaysaa login baad leedahay ama xubin kamida baad tahay. Marka waxaad su-aalna waad weydiin karaysaa dadkii, sidoo kalena waad uga faa'iideyn karaysaa haddii qof kale oo walaalka ahi uu su-aal uu soo weydiiyo ama tala uu u baahdo. Matalan haddaad tala doonaysid, waxaan tegayaa meeshii aan su-aasha kasoo weydiinayey, halkii categoryga ay ka qornayd ama mawduuca uu ka qornaa ayaa waxaan leeyahay talo ayaan u baahanahay baan leeyahay. Marka categorygii baan waxaan ka dooranayaa meesha ay talo ku qoran tahay. Bismillah. Talada bulshada ayaan ku dhufanayaa. Bulshada waxaad markaa dadka aad doonaysid inay kuga caawiyaan matalan oo kale ayaad markaa qoraysaa. Matalan haddaan tusaaleba kasoo qaato, haddaad arday tahay oo aad doonaysid inaad jaamacad aad xaraysatid oo kale, waxaan leeyahay jaamacaddaas ayaan u baahanahay baan leeyahay, waxaan doonayaa cid iga caawisa. Marka haddii uu qof jiro markaa ku caawin karaya, wuu kusoo caawinaya, jawaabtii buu ku siinaya. Marka waa qaab fudud weeyaan oo loogu talagalay inay bulshadu si in ay wax isku weydiiso, sidoo kalena kayd ahoo maalinta dambe hadduu shakhsi kale uu u baahdo isla su-aashaas ama isla jawaabta uu u baahdo in uu heli karayo oo si fudud uu u heli karayo. Su-aalaha mawduucyada su-aalaha oo kale haddaad doonaysid, su-aalaha mawduucyada ay ku kooban yihiin halkan ay kugu qoran yihiin. Alxamdulilah. Loginkii iyo wixii kale aad u baahnayd, fatwooyinkii markaa ugu dambeeyey laftigoodana halkan aad ka helaysaa, marka iyagana waad akhrisanaysaa insha Allahu tacaala. Xaggan ugu dambaysana waxaa ku jira markaa macluumaadkaaga ku hel emailka. Marka haddaad doonaysid matalan in aad heshid notificationka ama yacni dhaqdhaqaaqa bogga kani waxyaalaha uu sameeya ama cidda marba kusoo biirta ama su-aasha isweydiisa ama jawaabta laga jawaabo, emailkaagaad halkaa ku qoraysaa, deetana subscription baad samaynaysaa. Emailkaaga markaad ku qortid, deetana emailku kugu soo diraya hadba ciddii su-aasha ka jawaabtay ama jawaabta ama su-aasha cusub ee noocaas ah soo dhigtay. Haddii aad awoodi karaysid inaad ka jawaabtid ama fikraddii aragtay aad ka haysatid aad markaa la wadaagi karaysid. Sidoo kale waxaa ku jira meesha meelihii aad nagala xidhiidhaysay, ama haddii aad doonaysid inaad nagala socotid Twitterka, Facebooka, Google Plus, YouTube iyo waxyaalaha kale social mediaha kamida, wallahu aclam. Marka qaabkaa weeye walaalayaal, way fududahay. Haddaad doonaysid inaad la xidhiidhid marka maamulaha, cidda maamusha marka jawaabo.com, nagala xidhiidh baad tegaysaa, dabadeedna meelihii aad kala xidhiidhaysid buu ku sheegayaa. Marka xaggan hoose lifaaqa ah ayaad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Halkan aad ka heli kartaan emailkaas ayaad kusoo diri kartaan wixii markaa faahfaahina, ama Facebook iyo wixii lamidka ayaa kusoo diri kartaan. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad isdiiwaan gelisaan si ay markaa u bataan xubnaha diiwaan gashan ee markaa bogga kan, iyo sidoo kale in la helo mar walba su-aalaha imanaya cid ka jawaabaysa markaa oo ehel u ah. Su-aalihii ku saabsiisanaa fatwada laftigoodana si gaara baad noogu soo diraysaan, waanagin idiin sharaxa insha Allahu tacaala. Wixii kale faahfaahina ama ku saabsiisan bogga kan insha Allahu tacaala gadaal baan idinka sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyo haddii ay dhacdaba cillad farsamo laftigeedana waad nala soo xidhiidhi kartaan. Sida ugu dhaqsaa badan baan isugu dayi doonaa insha Allahu tacala inaan ciladaa u saarno haddii Ilaahay ka dhigo. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Walaalayaal, sii faafiya si ay u bataan markaa dadyowga isticmaala boggan oo ay markaa midho dhal ay u noqoto. Wallahu aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.